Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh yaa axbaabii. Subax wanaagsan, sabaax al khayr, sabaax al nuur. Waa bacda al ciid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Warkiina keena, maxaa haysiin guys? Waa walaashiin Leelo, channelka iga daawanaysiin waa Kalsan. Soo dhawaada idin leeyahay. Maskiinta saake bacda cadaysi, bacda salaad subax, waxay akhrisanaysaa kitaab, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka meeshaan waxaa ku hayaa Ilaah qur-aanka noo fududay, Rabbiyow, Ilaahayow, Rabbiyow, qur-aanka noo fududay oo kheyrkaada qalbiga noogu shub aa meeshaan ku hayaa, ma fahanteen? Marka waa kanahay, qur-aankeeda iska akhrisanaysaa. Asxaabta cusub oo igu soo biirtan waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafiya, yaa gacmo furan iyo qalbi furan maa la dhahay. Kusoo dhawaada, maasha Allah. Asxaabta hore ila joogtane madaxa ay saaran tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Galaaskayga biyaha oo qaangaarka ahna meesha kama maqno. Maxaa haysiina idin leeyahay meeshaan, warkiina keena. Yaa subax alasey waaye, salaad subax la soo dukaday bis. Jalmada dabka soo saartay, dabka usoo gaabiye, low dabaan kasoo dhigay. Kabacdina meeshaan quraan iska akhrisanooya, biyo iska cabooya. Yaa ubaxaygana way ag yaalaa, ubaxaas love waa ku ahay, ma fahanteen? Kalama harnaan ku dhahnay, asi meesha jooga buu ila joogaa, ma fahminino? Indhahan ku nuursadaa, waa laba kalar, maasha Allah. Saa ujeediin, saddex kalar waa weli xatee, maasha Allah. Waa kaasaya miskiinta qur-aankeeda iska akhrisanaysaa. Sabaax al khayr. Waxaa waaye marka subaxdan subax kheyr qabta Allah nooga dhigo. Ciid waa laga soo baxay, ciidan ciideeda kuwa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaaro Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana qur-aanka waa soo dhameeyey, waa soo akhristay. Meeshaan iska duceysanooya, waxaa taaganahay Ilaahayow inta xanuunsan caafi, inta maxaa la dhahay murugsan murugta ka qaad, inta faraxsan farxadda u siyaadi, caruurta Ilaahu noo xafid, waalidka Ilaahayow Rabbi raxmaan waalidkeen kuwa nool iyo kuwa dhintaba u naxariiso. Ilaahu anagana na xifdi, Ilaahu na xifdi, Ilaahu adduunka nagu ilaali, Ilaahu aakhiriyo adduunba kheyrkaagana waafaji. Ilaahayow Rabbi raxmaano. Iska duceysanooyaa, ma fahamtay? Muslimiinta dhammaan kheyr iyo wanaag Allah siiyo insha Allah. Kuwii wanaagga ku dhaqma Allah naga dhigo, kuwii Ilaahay raaca Allah naga dhigo, kuwii Ilaahay caabudo Allah naga dhigo. Waaw, macsalaama idin soo dhahay, waa soo cararay. Shaaxiyo ii kara u imaaday, dhirtii iyo sokortii dhac ku siiyey, tarmuuskiisa usoo dhiibay, maasha Allah tabaaraka.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Yaa canjeeladii haddana soo bilaabay, bismillaah, qaxwana waa kusoo tuuray. Yaa subax alisey, qaxwana waa soo saaray, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Canjeeradan waxaa la dhahaa hadda dub, hadda qas. Markaa salaada dukadaa qasay, kadib inta jalmadii ii saarneed oo aan qur-aanka akhrisanayay oo maxaa la dhahay ay isii qamiirayso kaliya. Kaaliska aragaan ku dhahay, qurux qurux dhaaftay igu soo baxday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka waa kaasaay asxaabta, waxaa ku leeyahay haddaa igu cusub tahay, please subscribe ii saar, gambaleelka furo si oo fiidiyoyaashayda qofka ugu horeeya uu kuu soo dhaca u naqatid. Meeshaan masaxi waa la waayay, 3 maalin canjeelo lama dubin, ma fahanteen? Marka tiisha ana soo qaatay mise wareeriya, tiish nadiifa soo qaatay, saliidaa soo marsaday tartiibkeyga. Tiishka biyaha loo maxaa la dhahay u daran yahay mehe, saliid waxba kama dhibto. Dhaac waa kaasaa, canjeeradeydii kasoo bixi gasho, kasoo bixi aan ku jiraa. Yaa kaalay iska arkaan ku dhac canjeeladii meeshaan dhac waa kaasa, sidaas qurux badan ay ku socotaa. Canjeelada hay wareerina la dhahaa, hadda qas, hadda dub, ma fahanteen? Shimbiraha qayqaylinooyaan waxa waaye marka keligii guriga kasoo jeedaa, ma fahamteen? Maasha Allah.
Subaxdii markaa soo kacdid, koow waxaa is dhehee, "Hala hurdada macaan badanaa," is dhehe mugti. Markaa cadeysatid oo weyse qaadatid oo salaada dukatidne, intee aada hurdadii? Shaydaan leh ku saarnay, saaxiib, oo ku dhahaya ka seexa salaada iyo kheyrka iyo, ma fahantay? Marka faxfaxan dareemaani markaas salaada tukado oo soo jeejeedo. Subaxda ah hurdada ku daaho, subax subaxa iska caajisaa, hurdada ku daaho, maalintaas dhan caajisa ay saarnaanay. Laakiin subaxda alisii soo dheelmado, maalintaas dhan faxfaxa ahaanaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaay qaxwadan meeshaan tartiibkeeda batari low kasoo dhigay, tartiibka u bislaan dadka caawilaya ma soo jeedaani. Marka canjeeladeyda meesha kusoo duwanaya, qaxwadan waa iisoo bislaatay, dhirteeda iyo sinjibiilkeeda iyo qaxwadeeda kusoo daray. Yaa hadda waa kaas, tarmuuskeeda usoo dhiibaya, halkaasa ku maqanahay. Canjeeladan ama iga gubataa isdhahoyaa, sii ilaaliya, sii ilaaliya, ka celiya dabka. Hadda waa kaasaa, waa kaasaa, maasha Allah, saas qurux badan ay kusoo dhadhac dhac dhac dhahoosaa, ma fahanteen? Marka ma fahanteen la idinkugu dhameeyey, karaalo noqda haddaa idinku badiyey. Saas waa aniga halheeskeyga waay, ma fahanteen? Iyo macbuud al arliyo aan iskala dhahaa, ma fahanteen? Hadda waa kaas, waa kusoo celiyey, maba dhaafi karibo. Yaa hadda waa kaasaa, koobkayga shaaxa haafley aa kusoo shubtay, koobkii weynaay inuu ciyoon iyo qabow waa rabaa, anoo shaax kuleel ma cabi. Yaa bisinka saxanaa soo qaatay, wiilaa soo kacay, wuxuu taagan yahay baahi ayaas canjeera iisoo caraftay. Haye, afartiisa xabaa meeshaas ugu soo riday, macsaradiisa ugu daray, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Yaa hadda waa kaasaa, subax alisey maraq haddii nagula tuugaya xataa ma cuneen anaga. Hata maraq dalac bilaasha maxaa la dhahayay karinaa, Ilaahay makuusan darnaadee. Waxaa taalo calooley oo iidi ka imaaday, calool aa dhahay, calooley lama dhaha dhahay, oo iidi ka imaaday, hilibka iidi qalanay, aan caloosha shiilanay, maba la rababo. Subaxda canjeeradii macsaro leh nooga shidan tahay, haddaan cunin maba noo jirtabo. Yaa hadda waa kaasaaye, wiilka waxaan dhahay macsaradiisa ugu daraa, walaalkay macaan, Ilaahay ku daaweeyo aan taaganahay. Canjeeradiisa u geeyayo, qaxwadiisa, subaxda qaxwo loo cabaa asaga. Yaa markuu iska quraacdo hurdo iskaga laabanaa. Abaayeleyna waatana canjeeradeeda nafta kasoo geliyoosaa. Yaa bismillah, canjeelada wuxuu qofkii oo si u qurux badan tahay laba xab cuni jira, afar xab oo ka cunaa. Qofkii hal cuni jira, labo ka cunaa. Yaa qofkii saddex cuni jirna, lix xab oo ka cunaa. Ammaantaas ka sheekeeye, aan lay ammaan weya, aan lay duboyo. Anigana maxaa iga reebayay? Canjeelada waa soo dhameeyey, laba xabo one two lay kusoo ritaan ku dheh, iyo xabad moos oo facey ah. Labada halaasaa isku soo qasaa, kadibna waxaa dhahaa luqmatu subax maa la dhahay, walow kaana xajar aa la dhahay. Subaxda hore dhagax ba Allaha ka dhigay, wax laqa la dhahay, fahamte? Maadaama aan soo jeeday uu soo carcarfoos, maxaa ii diidaana labadii xab inaad tuurto? Yaa haddana waa soo dhameeyey, Ilaahay ii daaweeyey, intay haysatana Allah u barakeey, intay haysana Allah siiyo. Weelka canjeelada kusoo qasta kii aa ku cunay, mindidii iyo fidiqiba waa soo dhaqay. Nadaafatu annadaafatu nisfu min al iimaan aa la dhahay. Afarta weel oo wax ku qabsata hore kasii dhaq iyo kugu badanin. Yaa haddana waa kanaahe, meeshii aan kuukarkiyaa soo dhaqooya, istiraasho qoyan leh soo qaata, nadiif waay, xalaa la hagaajiyey, muf leh kusiiyaa ee igu sii badan inaan taaganahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay intaa fiidiyoga mid lamid ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.